Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qoraalka guddoomiyuhu u dhignaa sidan: Waxaan soo dhoweynayaa qaraarka maxkamadda dastuuriga ah ee ay dib ugu celisay dacwaddii xildhibaanada, taas oo sidii aanu hore u sheegnay ahayd mid wadadeedii sharci laga duway. Waxa kale oo aan waafaqsanahay dhaqangalka xeer lambar 14/2011, kaas oo golihii hore soo saaray kuna saxeexan yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nuxurka qaraarka maxkamadda: 1, dacwaddii 46-ka xildhibaan way laashay. 2, waxay ayiday xeerka dhaqangalka ahaa. Waa Ilaahay mahadii, waxaanan u arkaa in maxkamaddu ka joogsatay shirqoolkii laga soo abaabulay madaxtooyada ee sharci darrada ahaa. Mar kastana waxaanu diyaar u nahay inaan u hoggaansanno shuruucda dalka. Maxkamaddana waan bogaadinayaa inay sharciga ilaaliso, shaqadeedana ku ekaato. Waa guul. Waxaan leeyahay dhammaanba taageerayaasha xisbiga Waddani iyo guud ahaan bulshada Somaliland, sharciga inoo ballana. Sakariyo Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.